Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonaya barnaamij yar oo degdega, si degdeg ah inaan degdeg idinla qaybsadaan doonaya. Weliga waad maqashay degdeg, si degdega, degdeg inaan la qaybsadaan doonaya. Waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado, waxaan doonayaa inaan la qaybsado dadka ee Soomaaliyeed, ee ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliga saxda ah, Soomaaliga dhaladka ah, Soomaaliga Soomaaliga ah. Soomaalinimo ma necba, kamana soo horjeedo ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto, inay meel kasoo wada jeesato, inay dantooda qabsato. Kala faquuq iyo meel la kala fadhiisto iyo qabiil qabiil meel fadhiista iyo qabiil qabiil meel buul ka dhista. Waynu ognahay dhammaanteenba, waynu ognahay ilmaha yar laba jirkaabaa og inaan horumar lagu gaadhaynin. Rag waaweyn oo mas'uuliyiin loo haysto ayaa international iyo shirarka adduunka intay soo dhex fadhiistaan waxay ku leeyihiin haddii ummadda Soomaaliyeed midoodu waa dhibaatadeena baa la leeyahay. Ma doonaya inaan magacaabo, laakiinse kelmaddaas aad iyo aad bay ii taabatay, waana ka xanaaqay runtii, aad baan uga xanaaqay. Cadowbaad intaad hor fadhiisatid baad waxaad ku leedahay hadday ummadda Soomaaliyeed isu timaaday madowdo waa dhibaatadiina oo adinkaa dhib laydinku furayaa baad leedahay. Marka ma waxaad doonaysaa cadowga aad kusoo jeedinaysaa, waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed weligood yaalahoodba iyay saa u kala hayo oo xabadba xabad meesheeda ha fadhido oo sideeda ha lagu ugaadhsado wax ku dhamaataad leedahay miya? Ma waxaad leedahay weligood yaalahood iyay qaran sharaf leh iyo nolol sharaf leh aanay helin baad leedahay miya? Micnahaagu muxuu yahay? Horumar waxa lagu gaadhaa oo meel lagu fadhiistaa oo adduunka lagula xisaabtamaa oo lagu fekeraa dee wax weeyaan waa midnimo, waa Soomaaliya isku timaada oo meel wada fadhiisata oo ka fekerta danahooda. Anuu imika siyaasad kama hadlayo, dalbaa dal meel go'ay iyo dal baa aqoonsi raadinaya iyo kanba halkan raadinaya kama hadlayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaya, shicibka Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Shicibka Soomaaliyeed inaa midaysaan oo isku keentaan, isku soo jiidaan siyaasiyiine weeyaan. Maaha siyaasiyiine inaa shicibka kala fogeysaan oo xumaan dhex dhigtaan oo cadaawad dhex dhigtaan, taa idinkama yeeleyno. Si walba haddaa u dhaqantaan idinkama yeeleyno. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.